Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaaladan Qardho kadib safar dhanka dhulka uga yimid magaalada Garowe. Bulshada Qardho ayaa madaxweynaha uga hortegay bannaanka magaalada si ay u soo dhoweeyaan, kuwaas isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Qardho waxa ay u jirtaa Garowe in ka badan 200 oo kilomitir, waxaana intii madaxweynuhu uu soo socday oo ku hakanayay hadba deegaano kala duwan oo bulsho kala duwan ay ku nooleed, kuwaas oo dadku ay waddooyinka u taagnaayeen. Inta uu soo socday madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay waddo cusub oo laga dhisay inta u dhexaysa Eyl iyo Dangorayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku hankan doona magaaladan Qardho si ula kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu dadweynaha reer Qardho kula hadlay bartamaha magaalada.
Waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsantihiin sidaas ugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qoraxda joogtaan. Waad mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa mahadsantihiin.
Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Qardho.